Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Aad baan idiin soo dhaweynaa khiyaaray, kusoo dhawaada barnaamijyo taxana noqon doona oo aan ku eegi doono tijaabooyinka aqoonta iyo, allahuma salli calaa Maxamed, khibradda culimo, dad aqoon-yahana, dad bulshada meel toosa ugu jira oo muuqata. Insha Allahu tacaala xalqadan koowaad waxaan ka dhigi doonaa xalqad aynu kula sheekeysano Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed oo muddo 25 sano ah macalinimo kusoo jiray. Keliya ta macalinimada maahe, dacwadana si guud min waktigii uu hana qaaday ilaa imika hawsheeda waday. Allahuma salli calaa Maxamed. Sheekh Khadar Badeed baynu doonaa inaynu xalqadan kaga wareysano 25-kaa sanadood ee macalinimada, aynu ku weydiino laga bilaabo falsafada uu ka haysto macalinimada iyo aragtidiisa guud ee sheekha ku aadan tacliinta iyo macalinka iyo ardaygaba iyo manhajkaba, ilaa isaga oo Sheekh Khadar ah iyo macalinnimadaba. Marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa, Sheekh Khadar Cabdilaahi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad naga aqbashay kulankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwaan, aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Ridwaan iyo Astaan TV iyo sawir qaadayaasha Cabdiraxmaan iyo Cabdallah, dhammaantiin aad iyo aad baad, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad.
Dhowsha.
Baaraka Allah fiik sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka koowaad su-aal furfurasha oo si guud u qeexaysa Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed iyo fikradda iyo aragtida iyo falsafadda uu ka haysto macalinimada iyo waxbarista.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ridwaano, horta intaanan taa odhan, afeef baan ka horreysiinayaa. Habeen dhawaataan u sheekeysanayna, waanu ka sheekeysanay, imikana mar labaad baad soo celisay. Marka waxaan ogolahaan wax ka leeyahay macalinimada. Marka intaynu wada hadlayna, amba Khadar baad igula macaamilaysaa amba macalin Khadar. Sheekh wixii ku saabsan iyo xisaabihi kale isula ogeyn waad meesha kuma jiraan. Marka haddii macalin aad dhaafto, sheekadu way xidhmaysaa. Taasi waa taa. Jazaak Allah khayr. Ridwaanow, macalinimada yani fahankaan ka haystay isagoo kooban, macalinimadu intaanay noqon baris iyo macluumaad, intaanay noqon, waxay tahay wax ka guda weyn inuu qofku qoraal barto, akhriskana uu barto, inuu macluumaad ka maqnaa inuu barto. Waa risaalad, waana mas-uuliyad. Yani shayga ugu yar tacliintu ay qabataa waa inuu qofku macluumaad ku jira inuu gudbiyo. Bimacnaa shay qofkani aanu aqoono kana uu yaqaano inuu gudbiyo waa waxa ugu yar ee tacliintu ay qabato. Tacliintu waxaan ku uhi waa mas-uuliyad, waa xil qofku uu qaadayo. Xilka wuxuu u qaadaya ummadda, u qaadi maayo keliya naftiisa iyo ilmaha hor fadhiya. Qofka hor fadhiya amba dhowrka qofka hor fadhiya way ka duwan yihiin arday yar oo gurigoodii ka yimi oo waxaan akhriyano wax loo akhrinayo, waxaan qorino wax qoraalka la baray, dad gurigoodii qabanaya. Kalaasku wuxuu ka dhigan yahay waa bulshadii oo dhammaystiran. Marka qofku markuu meesha soo istaago waa qof xambaarsan mas-uuliyaddii bulshada oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Haddii laba kalaas ay yihiin, haddii afar ay yihiin, haddii shan yihiin, intaas uu la macaamilayo mid kasta waa bulshadii oo sideediiya. Marka anugu sawirkan ka haystaa macalinimadu waa waxay tahay mas-uuliyad ugu horreyn. Midda labaadna waxa weeyaan waa risaalad, fariin qofku xambaarsan yahay, fariinuu ka xambaarsan yahay qofka aqoonta, uu ka xambaarsan yahay nolosha iyo caynka loo arkayo, uu ka xambaarsan yahay mucaamilka. Qofku markuu wax barto ee arday uu noqdo ee uu ka tago, sawirkuu yeelanayo waa sawirkuu kaga soo baxay kalaaska. Marka yacni waa risaalad macnihii ka soo baxaysa oo ardayga uu qaadayo oo bulshada uu gaadhsiinayo. Ma intuu dhex istaagay inuu hadlaayo, muuqaalkiisa iyo mawaaqiftiisa iyo tasarufaadkiisa iyo shaqaduu qabanaya noocay tahay waxay u eg tahay kalaasku fadhiyay macalinka hortaagnaa. Marka anigu sawirkan ka haysto waxbarashadu waa taas. Marka laga eego macalinka, haddii manhajaan la gaadhin, Haddii arday aan la gaadhin, haddii bulsho aan la gaadhin, haddaan waalid la gaadhin, macallinku markuu meesha soo istaago waxa u yar ee uu qabtaa waa inuu macluumaad bixiyo. Waxa ugu weyn uu qabtaana waa inuu culays mas-uuliyad uu xambaarsan yahay intuu rogo inuu ardaygii saaro, oo weliba uu hubiyo ardaygaasi mas-uuliyaddii inuu qaaday, risaaladiina inay ka baxday.
Aad baad umahadsantay sheekh, sidaa koobanee runtii kaalin galka aad uga jawaabtay su-aashaas ku aadan fikirka aad adigu ka qabto Ustaad Khadar ahaan macalinimada. Runtii haddii aynu bal isku jarjarno oo su-aalaha iyo khibradda aan isku jarjarno, bal waqtigii Ustaad Khadarow aad bilowday tadriiska iyo barista, goortii ay ahayd, waayihii waqtigaa ku xeernaa, sheekooyin badan oo runtii marar badan ka sheekeysanayo meelaha kasoo gelaya iyo intaba haddii aynu u gudbino qofka daawadaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwaanow, horta macalinimada 25 sano ayaa laga joogaa markii aan bilaabay, laakiin lilamaana maan 25-kaa sano si xidhiidha macalin maan ahayn, oo googo fara badan baa ku jira, googo fara badan. Taqriiban iminka dee 5-tii sano u dambeeyay macalin maan ahayn, inaan si uun dee indirect laga yaabo loo macaamilo mooyaane macalin maan ahayn. Marka horta 15 sano ma gaadhiso, 25 sano ma gaadhiso. Waxaa jira macalimiin maaragtay ku jira fiilka macalinimada oo aanu isku mar bilownay oo ilaa hadda ku jirta, yani taqriiban 30 sano iyo wax dheer ku jira. Waxaa kamid ah fadiilatu Sheekh Axmed Cabdillaahi Aadam, Sheekh Axmed. Waxaa kamid ah sacaadat almudiir Maxamed Cabdicasiis Maxamed. Waxaa kamid ah almucalim almudiir Cabdirashiid Maxamuud Cumar bin Khadaab maamulaha ka. Waxaa kamid ah almucalim alqadiir Muuse Cumar, waana macalinkaygii ahaa, ana macalinkaygii ahaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Dadkaas ilaa hadda way ku jiraan, ilaa hadda way ku jiraan, ilaa maalintaan soo wada bilownay. Qaar way iga horreeyeen, Muuse Cumar kaloo naga horreeyey, Maxamed Cabdicasiis macalimada way iga horreeyeen fara badan, oo isagoo dhowr iyo sagaashanka awalkiisii ayuu macalimada bilaabay, oo iminka 30-kii waxaan filayaa wuu dhaafay, isagoo yar oo dhalinyaraa. Intaa macnadu maaha nin weyn ahaa oo maarata odaygu gaboobay maaha. Marka afartaba iyo macalimiinta kale lamidaba runtii waan hambalyeynayaa, waanaan salaamaya, waanaan ducaynayaa, waanay mudan yihiin in kaalintooda runtii loo ogaado. Taas waa mid. Marka horta xagga macalinimada 25-kaasna anigu aad bay taydu ayay uga yartay, ilaa xad dhowr iyo toban sano ay noqonaysaa baan qiyaasaya.
Oo googo ah, laakiin si guud
sidii intii israacsaneyd. Macalinimada sidii aan u bilaabay, sheekeyaro qosol bay leedahayoo, anigoo dhalinyaro oo yaro dhowr iyo toban jira ayaa waxaanu deganay qaxoontiga magaalada Daroor. Af Carabiga ayaan ku yaro wanaagsanaa oo maxadkan Cumar Khataab baanu dhigan jiray, Masaari baa wax noo dhigi jirtay. Marka nin macalina oo waxaa la odhan jiray Cabdilcadiim Basyuuni Ciisa ayaa la odhan jiray, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, wuxuu noo dhigi jiray nusuusta, yani suugaanta Carabida buu noo dhigi jiray. Nin aad u far qurux badan buu ahaa, mucjise ah oo khaluuqa runtii, aad u akhlaaq badan, aad u akhlaaq badan, oo dadnimo badan, oo insaaniyad badan, oo naxariis badan. Waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mid a, raalli ah haddii hadalku ila talaaro, maalin maalmaha ka mid a ayaa arday aada qalqaali u ahaa oo kalaaska dhexdiisa fadhiisan jiray oo Mawliid la odhan jiray, halka dhaafin maaye, ayaa isaga Cabdilcadiim baa la yidhahdaa moogti. Markaasaa wuxuu yihi: "Ismii Cabdilcadiim Basyuuni Ciisa." Markaasuu yidhi: "Waana Cabdijaaquur." Wuu jikaarayaa moogti, "Ana Cabdijaaquur baa la yidhahdaa." Markaasuu odaygii uuna weydiiyey, wuxuu yihi: "Ma huwa aljaaquur?" Markaasaa la yidhi: "Dee jaaquurka waa maarata ciyaalkii midba waxbuu ku macneeyey. Almuhiim magac asmaada Ilaahay ka mida maaha," ayaa lagu yiri. Wuu ooyey maalinta macalinkaas, wuu ooyey runtii. Wuu sharaxay Ilaahay asmaadiisa, cabdiga cidda maaragtay waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim, cidduu qofka addoonka u yahay, kelmaddaasi intay leeg tahay. Dhalinyaraan nahay, ciyaal yar runtii. Marka ninkaas macalinkaasaa aad u far qurux badnaa oon ku dayan jiray. Markii dar hore aanu tagnay, dee waa la kala qaxay, dad kafaa'aadkii aqoontu way lumeen runtii.
Qaar jabhadii bay raaceen, dad way iska duruufaysteen, qaar baadiyahay tageen. Marka anigoo iska dhalinyaraahoo yar ayaa nin masaajidka wax noogu dhigi jiray ayaa wuxuu iskuul baa la furay. Marka naxwihii cid dhigta iyo carabidii ayaa la waayay, adiguna waa adigan fartaadu yaro qurux badantay, noo kaale. Marka yani waan la yara yaabay oo dee maadaa macallin noqon karaya. Waan tegey marka malcaamadii iskuulkii. Markii iskuulkaan tegey waxaa lii dhiibo laysiiyey shaadh iyo surwaal madow iyo shaadh cad oo ardayda loo qeybay baana laysiiyey. Taqriiban waxaan u fahmay markii aan soo galay meesha, maamulaha ismanaan aqoonin, inuu arday ii qaatay. Marka waan qaatay, waan iska soo xidhay labadii.
Yaridaadii awgeed.
Marka aniga iyo ardaydu isku uniform baanu hayn. Dee duruufina way jirtay oo dharba lama haysanba. Labadan cadaankan iyo madowga baa meesha ugu qurux badan iyo khamiis yaroo cad ayaa laysiiyey. Wuu joogaa iminka ninka odayga ahaa berigaa meesha maamulaha ka ahaa, Maxamed Darwiish baa la idhahdaa, security Telesom buu oday ka yahay, nin sheekho khiyaara. Halkii baan markaa, ma odhan kara xilligaasaan macalimadii bilaabay. Xilligaa taqriiban waa 90-kii, inay 90-kii tahay baan u malaynaya, haddii kale waa 89-kii. Daadeedu xilligaa dhowr iyo toban yar sheegi maayo intay ka ahayd ayay ahayd. Kalaaskii baan soo galay. Marka kalaaskii markaan soo galay ee aan carabidii qoray, horta markaan soo galay ciyaalkii baa igu qayliyey. Ha, waxaa yidhi muxuu ahaa? Naga saare waxaan waa arday, ma arday anagaa ma soo. Dabeetana waa sir xariifiyo, waa lee joojin waaye. Dabeetana waxaan qoray casharkii, bisinkii baan qoray, casharkii baan qoray. Saaree kale carabidu yaqaanaaye saa markay yidhaahdeen, kala barh baa horta iga aamusay. Marka fartii baa i anfacday, intii qoraalkii yaraa ayay anfacay. Kala barh baa iga aamusay. Nin weyn oo xoog weyn oo aan qiyaasay marka inuu iga weyn yahay ayaa meesha fadhiya. Dee waa qaxoontigiiyo waxbarashadii kala go' baa ku dhacay. Kii baa kacayoo waxbal fadhiiso oo waxaa fadhiisan mayne, wii cawaantiyey ninkii. Kuwii kale waa ma baari xooftay, way iska aamusan, laakiin kaasaan u taag waayay. Kii kale waan cadhooday, waxbaa uu iska hadlaayo, waar maxaa la aamusantihin, waar maxaa ciyaalka baa ka baqanaysaa no xaraj buu igeliyey maaragtay. Waxaan ku idhi markii dambe, waar maxaad markaa la qaylinaysaa? Saan ku idhi hadhowt waa inoo dabadda, waa sidii ciyaalka moogtay, waa inoo dabadda. Ma ciyaalka ma ardayba yaa ardayba waa dabadda isku idhahda mise macalin iyo arday? Ninka wuu naxayo, yaa waa inoo dabadda fadhiisay imanka, waxbaa ciyaalkaas tusinay. Casharkii maadhigoo ninka shib buu iska aamusay. Dabaddaan u baxay, halkii baan sii istaagay, isagii baa u tegey maamulkii. Saa ku yidhi, macalin de macalin macalinka noo soo dirtay dabaddu inoo tagay wana dilaya. Maamulihii baa yimi, waa Qadar bawrano wadar, maxaa kugu dhacay? Bas waxba iguma dhicin, dee kamaan islaynayo, wuu naga aamusi waaye. Marka ilaa hada alxad yani qof saa u fikiraya ayaan ahaa. Markii laakiin u horreysay ilaa macalin baad noqotay oo aan garanaya waxaan sameynayo, oo ma odhanayo ahamiyadda macalinimadu ay leedahay baan garanayay, laakiin aan fahansanay inaan macalin ahay, kuwana arday ay yihiin, waajibna ay igu leeyihiin. Waxay 96-kii, 96-kii, 97-kii Ood Weyne ayay ahayd. Halkaasaan macalinimadii u horreysay ee macquula ee arday aan soo hor istaago oo kalaasya, kalaaskana aan ka baxo, kana aan galo, kana aan galo, markaas soo horreysay. Markaa taa hore iyo alflanimadii kasoo horreysay waxaas xisaabta macalinimada kuma jiraan. Aniga waxaa laga soo bilaabay markaa 96-kii iyo Ood Weyne. Raggiina qara waaweyn baa joogay imika, waa khiyaaro aan garanayo maarata, dalkana jooga, dabaddana jooga.
Aad baad mahadsanta sheekhaygii, waa si fiican u soo yaalaysan. Runtii qofka xiise gelinaysa weeye. Mar kastaba haddii aynu su'aalino sheekhaygii, mar kaste oo qofka macalinka ahi uu da' taagan yahayba, sida tusaale ahaan oo kale 89-kii, 90-kii wax kuugu muuqdeen, 96-kii wixii ka dambeeyeyna wax kale oo ka duwan oo laba farqiyo waaweyn aad u kala dhigtay ay kuugu muuqdeen, haddana laga bilaabo 96-kii, 97-kii ilaa hadda oo si mataqaanaa indirect ama aan toos ahayn aad wax baristii ugu jirto, marba waxbaa kaaga dhex muuqanaya barista iyo ardayga waxaad la rabtid, fariintaad rabtid inaad gaadhsiisid, caynkaad rabtid inuu ardaygu u ekaado, intaaba oo ah runtii ta haddii aynu si dhow sii qeexno ta kala duweysa macalimiinta, macalinka wanaagsan ee tooskaana soo saaraysa, macalinka fariintiisu gaaban tahay ama qasadkiisu aanu aada u weyneyn gaar u soocaysa. Markaa sheekhaygii, bal adoo soo yaaleynaya sida taas oo kale, mar kastaba marxalad kasta fikraddii kuu muuqatay iyo hadda fikradda weyn ee kuu muuqatay aad u arkaysid inay tahay Inuu macalinku ardayga ka sawirto noocu noqonayo.
Ridwaano, waa su-aal wanaagsan. Maraaxisha qofku uu marayo ee maaragtay macalinimada ah waxay iska wadataa kala duwanaanshiya wadataa. Kala duwanaanshiyahaasi waxaa sababaya mar da'da, mar waxaa sababaya waxoogaa iyo tajaarubta qofku uu yeelanayo, mar waxaa sababaya waaqica uu ku nool yahay iyo maaragtay xaaladda lagu jiro dadku ay ku jiraan. Qadiyadda ugu muhiimsan waa qadiyadda tajaarubta iyo da'da. Labada qodob baa ayaa tajaarubta iyo waaqica, labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Oo masalan markii aan joogay Daroor oo kale, markaan joognay, sidii aan u arkayay macalinimada maanta uma arko. Markii Hargeysa la yimi, Cumar ibn Khataab iyo Baxrayn aan joogay, sidii aan ila muuqatayna maanta uma arko. Waxaa laga yaabaa berrito haddii waxoogaa Ilaahay dadka uu sii nooleeyana inay wax iska bedelaan baa suuragala. Marka mar kasta qofku dee intuu adduunka ka warqaadanayo, inta uu tajaarubtiisu ay leekaanayso, laga yaabaa qofku maaha inaan kasii wanaagsanaanaya maaha, laga yaabaa xataa inuu qofku si negative amba salbi ah inuu mararka qaar u fikira baa suuragala. Marka waxaan isleeyahay masalan markii aan joognay Oodweyne oo kale, waxaan u fikirayay qof macluumaad, waxoogaa macluumaad uu hayo, arday ku caawinaya, arday gaadhsiinaya, wixii shakhsiyadda qofka soo raacaya waa meesheeda. Laakiin inta aan ka aqaanay macalinimadu, waxaa laga yaabaa in dad macalimiin badan inay ka aaminsan yihiin oo ah maadada aan dhigayo maanta in maadada si fiican usoo diyaariyo, ardaygana si fiican u fahansiiyo, oo marka aan ku daalo, aan ku xiiqo, oo hadafka ugu weyn uu noqdo inuu qofku macluumaadkii inuu iga wada qaado. Laakiin markii dambe waxaa laga yaabaa inuu fikiro in aan hore ugu sii tallaabaan ku dhahaa ardayga u dhowaanshiyo fara badan in la sameeyo, ardayga mustaqbalkiisa in laga fikiro, ardayga iyo bey'aduu ku nool yahay sida loo falgelinaya in laga fikiro, ilaa dee halka ugu dambeysa ay gaadhayso. Marka kolleyba isbedelo iyo kala duwanaanshiyo fara badan ayaa jiray.
Mawlana ustaad, runtii waan odhanaya ereygaasi.
Markii labaatan
Allah yadika caafiya Mawlana Sheekh Alustaad. Runtii qof kaste oo dee dabcan oo bulshada ka mid wuxuu si fiican u fahamsan yahay in mihnadda macalinimadu ay mihnaadka kale ka duwan tahay, ama shaqada macalinimada qofka macalinka ahay shaqadu haya ay shaqooyinka kale wax badan kaga duwan tahay. Balse haddii la qodobeeyo oo weliba qof waqtiga intaa lee kusoo jira uu qodobeeyo say ugu ururto, maxaan odhan karaynaa shaqada macalinimadu way kaga duwan tahay shaqooyinkan kale dadku hayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waa su-aal weyn, waa su-aal weyn oo baahan si cumqi leh looga jawaabo.
Allahu akbar, bismillah.
Mana awoodi karnaa sida xarunta xaqeeda aan u siiyo.
Bismillah.
Laakiin haddaan bisanka u qabto, macalinimadu horta waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Waa deeq qofka Ilaahay uu jaanis u siiyo inuu macalin noqdo oo dadka qof uu waxbaro soo hor fadhiisto oo aqoon laga martiyo, oo in qofka wacyigiisa iyo itijaahiisa iyo aragtidiisa inuu dhiso uu qofku qof usoo hor fadhiista, horta waa deeq Ilaahay. Macalimiinta badankoodu umay howlgelin, oo anigu aan ka mid ahaa, inay macalimiin noqdaan iyagoo garanaya ahamiyadda macalinimadu ay leedahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunbaa u qadaray. Waxay kaga duwan tahay, anigu haddii aan soo koobo, saddex qodob ayaan isleeyahay way kaga duwanaan kartaa. Qodobka koowaad, macalinku waxa uu sameeyaa waa qof, waxa uu maaragtay uu rabo in uu ka shaqeeyaa waa insaan, waa qof buu ka shaqeynaya. Halka qof diyaarad ka shaqeynayo, qof maal ka shaqeynayo, qof xoolo ka shaqeynayo, qof dhismo ka shaqeynayo, si kastaa u qurux badnaadaan, laakiin shaqada macalinku meeshay ku dhacaysa marka la eego waxay ka shaqeynaysaa insaan, insaan maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo dareenkiisa. Insaan baa laga shaqeeyaa. Dhakhtar baa wuxuu ka shaqeeyaa inuu irbadda ku mudo, inuu dawo siiyo, uu physical uga shaqeeyo. Insaanka qof kalaa ka shaqeeyo, sina si kale uga shaqeeyo, laga yaabo inuu jirkiisa dhiso, tababar uu siiyo. Laakiin macalinku markuu ardayga hor fadhiyo wuxuu la macaamilayaa insaanku wuxuu insaanku yahay, waa garashadiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo qalbigiisa iyo hadhow siduu fikiraayo.
Allah.
Siduu fikiraayo. Marka xaggaa marka laga eego xagga shaqada macalinku meeshay ku tacalluqaysaa meeshay tahay, marka la eego xagga uu kaga duwan yahay shaqooyinka kale oo dhan. Shaqo kale oo la mida oo la noocay ma jirto.
Waa kow.
Taas waa mid. Meesha labaaday kaga duwan tahay waxa weeyaan, macallinku fariintuu xambaarsan yahay iyo shaqaduu hayaa, shaqooyinku way qaybsan yihiin. Shaqadana qiimaheeda waxa had iyo jeer qiimo u yeelay cidda ka shaqeysa cidda tahay. Marka laysoo abtirsado, dee dadkeenu si kale u abtirsadaan oo qabyaaladda u yaqaanaan iyo abtirsi iyo faanka. Marka laysoo abtirsado, shaqadan yaa qaban jiray horta? Macallin yaa ahaa? Macallin waxa ahaa dadka Ilaahay abuuray dadka ugu qiimaha badnaa waa ambiyada Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Inamaa bucistu mucalliman", waxaa lee soo saaray inaan macallin ahay, bimacnaa inaan dadka wax baro. Oo dee aayaadka Qur-aanka ee faraha badan, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxay idinaan aqoon buu Ilaahay idin barayaa. Marka la dhaafo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa la gaadhsiiyaa. Marka xaggaa laga eegana, ciddii shaqadan haysay ee qofkan uu ku daba socdaa ay isku fiilka yihiin waa ayo? Waxa weeyaan waa isaga, waa macalinkiisii, waa macallinkii kasii horreeyey, waxay gaadhaysaa asxaabtii, waxay gaadhaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay gaadhaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala.
Calayhi afdal salaatu.
Marka xaggaa laga eegana, shaqooyinka oo dhan way ka duwan tahay.
Waa taa.
Laga yaaba ambiyada qaarkood inay macallimiinna ahaayeen, wax kalena ay ka shaqaynayeen, sax, laakiin shaqada asaasiga ah ee ay ka wada sinaayeen ambiyada Ilaahay macallinimada ahayd. Macallim nebi baa jiray nijaara, nebi baa jiray boqor ah, nebi baa jiray wax kale ah, laakiin waa nebi, waa macallin nijaar ah, waa nebi, waa macallin boqor ah, waa nebi. Marka nebi kastaa macallin buu ahaa. Xaggaa marka la eegana way ka qiimo badanta, way ka duwan tahay.
Waa qodobka labaad.
Waa qodobka labaad. Waa faan mogti, halkaa faan lama odhan karo, laakiin waa in la sheega xaqiiqada macallinku leeyahay.
Dabcan dabcan dabcan.
Marka meesha saddexaad la eego, alaabtuu iibinaya waa maxay? Qofku waxaanuu bixinaya waa maxay? Wuxuu bixinayaa waa maxay? Waxbaa la isa siiyaa oo masalan qofka imika ganacsadaha alaab buu keenaa, wuu soo waaridaa, dad buu ka iibiyaa. Qofka wax sameeya alaab uu sameeyey buu keenaa. Qofka macalinka waxaanuu suuqa keenaya waa maxay? Waa macrifo iyo aqoon. Adduunka guudkiisa waxa yaalla waxa ugu aqoon badan aqoon, waxa ugu qiimo badan Waa diinta.
aqoon.
Diintuna waxay ku dhisan tahay aqoon.
Madad.
Marka qofku shayga uu ka shaqaynayo ee uu hayo ee uu bixinayo ee laga qaadanayo, iyaduna waa aqoon. Aqoonta qiimaheeda lama jaro. Waxaa laga yaabaa maanta in la yidhaahdo jaamacad ayaa waxay qaadaa intaasoo kun oo dollar ama intaasoo boqol oo kun oo dollar. Haddii loo miisaamo inta uu baranayo haafkeed, haafkaa rubcii, rubca cushurkii, haddii loo dhigo qiimo ahaan, ma goynayso. Yani lacagtu si kastaa u badnaato, hantidu si kastaa u badnaato, ma goyn karta aqoonta. Qur-aan qofka haddii uu dhiganaya kama sii fiican, Qur-aan hadduu dhiganaya kama sii fiican. Marka yani siyaabo badan baa loo eegi karaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay saddexdaa geesood marka laga eego, dee ciddii saddexdaa haysa ha keentay iyadu.
Ilaah ku barakeeyo Mawlana Sheekh. Runtii waa saddex tiir qodob oo mataqaanaa sooci kara mihnada macalinimada. Runtii su-aalaha aadka iga dhex guuxaya waxaa kamid ah aan kula soo wadaagayna sheekhayga qodobka ah dhabaha. Dhabooyin baan anigu kusoo jamciyey mogti. Marka adigii dhabuhu ma jamacsamo, waa dhabe. Dhabaha ay martay macalinimadu, imika tusaale ahaan oo kale min laga soo bilaabo waktigaa 90-kii ku aadan ilaa laga soo gaadhay hadda, intaaba si dhow baad uga warhaysay. Maxaad is odhan kartaa way ku kala duwanaatay macalinimadii hore iyo macalinimada hadda? Oo dee anagoo jiil ahaan sheekh, jiil athalith ama jiilkii saddexaad idiin noqonayna haddaan idinka wejino, ayaa waxaa laga yaabaa macalimiintaydii waktigaas iyo hadda macalimiintan wax dhigaya in farqi weyn loo kala sameeyo. Maxaad u malayn bada qof intaas oo dhan soo joogay? Soo dhow sheekhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwaano, waxa muhiima waxaa isbedelaya had iyo jeer qofka maaha, ardaygana maaha, macalinkana maaha, wuu ka duwan yahay. Waxa isbedelayaa waa habka noloshu ay u soconayso, habka noloshu u soconayso ayaa isbedelaya. Waxa isbedelaya waxyaabaha ku hareereysan macalinka, duruuftiisa, duruufta dhaqaale, duruufta siyaasadeed, ta nabadgeliyo, teknolojiyadda. Hadba dadku nooca siday u nool yihiin ayaa saameyn weyn ku leh. Maciishadu noocay tahay fi bacdi alaxyaan ayaa saameyn ku leh ardayga iyo macalinka. Waa tusaale ahaan.
Waagii anaku aanu joognay, sida loo noolaa ee macallimiintuna u noolaayeen, bulshaduna u nooleyd, si basiida bay ahayd oo tacqiid badan aanu ku jirin. Tacqiidka waxa weeyaan aad adkaa nolosha la adkeeyey. Markasta nolosheena caynka iyo bayda loo sii keejinaya, wax kastoo soo kordhaa way sii adkeynaya nolosha, wax kastoo soo sii kusoo biiraa way sii qaali garaynayaan, wax fara badan oo aan baahi baahi noqonaya. Marka xilligaas si basiida baa loo noolaa oo dhib la'aan fara badana, oo qarashkeedu aanu badnayn, culeyskeedu aanu badnayn, mucaamalaadkeedu aanu badnayn. Tusaalaan ku siinayaaye, macallimiintu waagii hore mushaar go-an may qaadan jirin. Macallimiin baanu ahayn, dhowr iyo toban baanu ahayn, laba kelin baanu ahayn, maanaan qaadan jirin mushahar go-an, maanaan qaadan jirin. Ardaydaasi wixii ay keenaan ayaa la soo ururin jiray, miiskaa la saari jiray, qarashaadka iskuulka loo goyn jiray, wixii soo hadhaa bismille dhexdaa lagu dhufan jiray. Saasaana ku baraka badnayd. Cid gaaro oo wixii kala sheeganaysaa ma jirto. Annaka intaanu isu tagnaa waxaanu u garanay maamulayaashu inay ka yara mushahar bataan macallimiinta. Saasaa lagu iimaan qabay, dadkuna ay ku noolaayeen. Macno weynna u sameynaysay istuhun iyo shafaafiyadda ku jirta meesha, istuhun la'aanta iyo shafaafiyadda ku jirtana aad yaabaysaa. Hadda waa sidee iskuullada iyo goobaha waxbarashadu? Duruuftii baa waxay bartay owners waxa la yidhaahdo, dadkii in la yeesho oo kale qof leeyahay oo macalinka shaqaale yahay oo mushahar la siinayo. Laa yubaali markaa macalinku meesha maxaa ka soo baxaya, xaaladiisu caynkee bay tahay, sida loogu fikirayo lahaanshiyaha meesha. Waan wada lahayn meesha dhammaantii, waan wada lahayn macallimiinta oo dhami. Nin kastoo macallin ka mid meesha yimaado, maanta yimaado iyo haddii 20 sano uu joogay, meel la wada leeyahay oo saa la wada fadhiyo. In wixii nidaam loo sameeyo, la kala qorsheeya, ceeb maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa xilligaas waxay saamaxaysay in sidaa loo noolaado. Laakiin nidaamka noocaasi maanta ma saamaxaya? Waa adagtay inuu saamaxo. Wixii xilligaa la dhigayay, macallimiintu ay dhigayeen, manhajka ay dhigayeen, ma ka rumaysanaysaa? Manhaj aanu raacnaa muu jirin. Manhaj aanu raacno oo xisaabta ah, oo culuumta ah, oo sayniska ah, oo diinta ah, oo xadiiska ah, oo tawxiidka ah muu jirin. Anigu waxaan dhigi jiray siirada iyo tawxiidkaan u badnaa had iyo jeer iyo taariikhda. Waxa aan dhigayo anigaa doonan jiray. Tawxiidka waxaan garanayaa afar kitaab oo kala kaana oo midba meelaan ka soo qaadan isleeyahay waa munaasab uun inaan isu geegeeyey. Dabeetana sanadkii hore markaanu bilownay ay soo gaadheen ardayda sigiska, markay masalan five buu ahaa, sigiska waxaan u dhigi doono ma garanayo, waa sax kuma lihi, laakiin duruufta laga noolaa si basiidka u tahayd baan ku sheegaya. Kii markaanu dhammaynay buug baan soo qaaday, Allah u naxariistee, nin sheekh ahaa oo noogu aqoon badnaa oo Maxamed Sahal Yaasiin la odhan jiray ayaanu la imid. Dhowr nin baan ku wada fadhiisanay. Waxaan doonayaa tawxiidka sanadka sigiska ardayda noqonaysa inaan kaa u dhigo. Waanu isku celcelinay, kan baa ka fiican, mee kan kalaa ka fiican, mee kan baa ka wanaagsan. Kii baan isla waafaqnay. Markaa fiveka waa xaasil oo dee kuwii fiveka soo galay, kii sanadkii hore fivekaan u dhigayun baa loo dhigayaa. Sevenkii baa lasoo gaadhay sidii oo kale, eightkii baa lasoo gaadhay sidii oo kale. Markii dambe waxaa laga yaabaa inay maadooyinka mar macalinka ay si ugu bataan. Mar dambe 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 ayaa waxaa la bilaabay in manhajkii Sacuudiga intoo la keeno, in manhajka laftiisa la kala doordoorto oo ka taariikhda waxna laga qaato, waxna la buuxiyo, oo dee la dareemo inaanay bii'adii aanu la qabsanahayn, amba qofka fikirkiisa iyo da'diisu meesha taagan tahay iyo maaragtay kitaab buuggani aanay islahayn. Sidaa kuwad ardaygu noocaas u ahaa, macalinka iyo ardaygu caynka u tafaaculayaan, saasay ahayd. Marka waxaa mar walba isbedelayaa waa bey'ada. Waa laga soo guuray, waxaa la sameeyey madalaad iskuuladii waxaas ay wada leeyihiin. Sidii hore si ka duwan baa loo fikiray, oo waajibaadka saaran macalinku way ka duwanaadeen, way ka fara badnaadeen waajibaadkii markii hore saaraa. Ma rumaysanaysaa macallin aan maalintii xiisad amba laba fasaxaan ahayn muu jirin? Xiisad amba laba macallin la fasaxayn muu jirin. Maalinta Khamiista macallin kasta laba xiisood, hal xiisad buu dhigi jiray. Macallinka ugu badani laba xiisood dhigi jiray gelinkii, yani half day bay iska ahayd. Iminkana xaaladda waa adiga arkay, macallin kastaa toddoba xiisadood israacsan ayuu dhigi jiray. Maalintaan ugu badannahay shan xiisadood baan dhigi jiray, Sabtidii Axadda afar xiisadood. Mana u malayn maayo haddaanan qaldanayn macallin toddobada lixda cishe waxbarashada macallin shan xiisadood dhiga hal maalin muu jirin. Waxaanaan qabaa inay siday maanta yihiin ka taya badnaayeen. Marka mararka qaarkood marka la isleeyahay wax wanaajiya oo wax habeeya Oo waxbaa dhiman oo wax kordhiya. Mararka qaarkood waxbay sii kharibtaa, mararka qaarkood culays aan jirin ayay qofka saartaa. Dhaliila haddii haddaad madax iga weydiiso waxbaan ka odhan doonaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay marka lasoo koobo, basaadadii markii hore ku jirtay waxbarashada iyo daacadnimadii macalinka ayuunbaa wax iska bedeleen. Macalinkii takaaliiftii noloshaa ku cuslaatay, daal fara badan buu dareemayaa. Waxbarashadii uu dhigayeyna culayskii hore culays labanlaabkiya ayay waxbarashadii saartay, noloshiina culayskii hore culays labanlaabkeeda ayay saartay. Marka macalinkii laba culays ayaa saaran.
Waa farqi runtii weyn, ustaadna, runtii, oo weliba haddii loo sii daadegana qaabkaa khulaasadaha kasii baxayo dee mawduuca inuu wax basiid iyo wax mucaqada ama la cusleeyay isaga qudhiisa usii baahan daadeg fara badan. Xiriirkii ardayga iyo macalinku lahaayeen waqtigaa hore iyo waqtigan hadda xiriirka ay leeyihiin dib bayn ka arki doonaa, bal dhaliilaha iyo hadduu Alle ku idmo wax xiriir lale, laakiin xiriirka ay lahaayeen macalinka iyo ardayga waqtigaa iyo xiriirka ay hadda leeyihiin iyo sida uu macalinku u saameeya ardayga, hadday tahay kelmad, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay waxa uu barayo tacliina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, kolley cilaaqada ardayga iyo macalinka u dhaxaysa, kolley hadalkii horena waxbay kaga jirtay. Waa cilaaqada u dhaxaysa walad iyo waalidkii. Yani macalinku halkuu taagan yahay waa waalidnimo, ardayguna meeshuu taagan yahay waa meeshii ubadkii. Marka dee inta looga baahan yahay waalidka oo naxariis leh, oo ukaadin leh, oo hubsasho leh, oo u dhowaanshiye leh, oo taabasho leh, oo la saaxiib leh, oo erey saameyntiisa wata leh, oo waxbarasho leh, macluumaad uu siinaya leh, oo u sheekayn leh, oo u waayo aragnimo sheega leh, oo waxyaaba isaga soo maray inuu u sheega ah, way ka duwan tahay macalinku sheekada uu kaaga sheekeeyo. Arday baad ahayd, macalinku intuu soo istaago wax ku dhacay markuu ka sheekeeyo, weligaa meelaawisid. Laakiin dee ma aha inuu macalinku uga sheekeynayo keliya hatee in waqtiga ku dhaafiye, dan iyo ujeedo ayuu ka leeyahay, maadaama dee macalimadu risaaladii fariin ay tahay. Ereyga uu arday uu si gaara uga odhanayo macalinku, iyaduna saameynteeda ayay ku leedahay waalidka iyo macalinka labaduba. Ya waalidkaagu kelmaddu ku yidhaahdo ama dhiirigelinta ah amba dhaliisha ah, mid kastaaba waxay leedahay saameynteeda iyo atharkeeda. Dee qof uun laga yaabo inaanu saamoobin isagu ayaa jira. Dad baa jaamida oo adago haddii la caayana iska qosla, haddii la amaanana iska qosla, oo dhaliisha iyo dhiirigelintu ay u siman tahay. Dee dadkaasi dabiici maaha. Laakiin qofka soo taagan ee qofkani la weyn yahay ee ereygiisu macna la sameynayo, ereyga xaggiisa ku saabsan oo ku idhaahdaa, amba qofka uu dhaadhicinaya amba kor buu qaadaya. Labada erey ee noloshayda iigu saameynta badnaa baan ku sheegaya. Dadkii aniga waxay soo baray waxa u horreeyey afar macalin oo mid dhintay: Macalin Siciid Faarax, Macalin Inji iyo Macalin Maxamed, ilaa hadda wuu joogaa, ilaa hadda waa ka macalin, waan kusii maraa. Macalin Maxamed Macalin Aadan waa agaasimaha awqaafta wasaaradda awqaafta, waa agaasimaha masaajidda iyo malcaamadaha. Macalin Rashiid Macalin Aadan Ingiriiska ku maqan yahay iminka, iyo Macalin Cabdilaahi Maxamed, Allah u naxariista, uu dhinta. Afartaa macalin baa horta annaka alif iyo ba noo bilaabay. Iyagaa intay i kaxeeyeen waxay geeyeen iskuulka, waalidkay muu geynin, iyagaa noo talin, noo maamulayay. Geesna ehel baanu ka ahayn, laakiin keligay may ahayn, ardaydii aan iskuuloodka ahayn oo dhan iyagaa qadiyadda qaaditaanka, wax u dhigitaanka, kaxaynta, maxadka geyntiisa. Markii qaxoontiyada la tegey ee aan waaweynaanay, dadkii igu saameynta badnaa ma garan karo waxaan ku sifeeyey runtii. Yani saameyntu igu leeyahay iyo waalidnimadiisa ma saameyn ma qiyaasi karayo. Sheekh Ismaaciil Cali Xuseen, dadku Sheekh Ismaaciil Angaray ayay u yaqaanaan, Sheekh raalli ha iga ahaado, isagaa yidhahaa moogtay tacriifka dadka in yar baa u taqaana. Sheekh Ismaaciil Cali Xuseen ayaa kamid ah dadka igu saameynta badan leh noloshayda intaan noolaa, dadka igu saameynta badan leh. Sheekh Cismaan Xilli xilliyada ka mid ah oo xaaladaydu aanay wanaagsanayn, waxaan u jeedaa marbaa qofku dhalinta markuu yahay, marbaa cawaasif baa kacaysa oo noloshiisay ay khalkhal gelinaysaa. Mararka qaarkood mawaaqif baa isugu beegbeegmaysa, dabeete dariiqii uu haya waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar madow u ka galo. Dabeete uu dhaha, "Waarniyo heedha, halkaa ma ka laabataa?" Xilli baa jira xilliyada ka mid a, liawali mara aan qadiyaddaa ka sheekeeyo, adna habeenka dhowto waan kaaga sheekeeyey, oo aan isiri, "Warniyo heedha, arrinkan wadaadadan iyo wadaadnimadan iyo waxa kan ma iskaba daysaa?" Oo xaalad adag aan galay baa jirtay. Dabeete anigoo haban heeb ah oo xaalkaygu aanu wanaagsanayn oo naftayda iyo maskaxdayda wax badan ay ku hordamayaan, geesaad iska canaananayso, gees wax waaweyne ay ku muuqdaan, gees hungo ay ku jirtay, khaybatu amal, ayaa maalin maalmaha ka mid ah salaad casriyadoo laga soo baxay waxaan ugu yimi masaajidka Sheekh Ismaaciil Xuseen, masaajidka Taqwa hortiisu fadhiisan jiray berigii hore, isagoo halkaa fadhiya. Dabeetana, "Waar iska waran, kii araa soo fadhiiso, waar shaah u keeno." Sheekhuna waa faxal, dadka ilaa dadka u gacanta furan buu ku jira, ilaa dembigiisa ha dhaafeen. Dabeetana shaahi baanu cabnay. Shaahi markaanu cabnay ayaa niman baa soo fadhiistayoo niman calaacalayo cataabaya. Waxa weeyaan, "Sheekh, dacwaddii waa laga fadhiistay, xaafaddeena dacwadeedu waa baaba, dadkii waxba looma sheego, culimadiina waa iska aamusteen." Dabeete hadal igu noqday saaciqo oo fikirkaygii oo dhan bedelay iyo wixii igu jiray iyo xaggaan u socday oo dhan bedelay, oo aan isleeyahay maqsuud bay ka ahayd, ujeedday ka ahayd, maaha fadhi kakaca keliya tee, maqsuudii ujeedday ka ahayd ayuu igu yidhi. Anigii nin kale oo Maxamed Saal u dhintay, Allah yarxamo, wuxuu anigu xaafadda dacwadeeda ninkan iyo Maxamed Saal baan ku ogey, inta labadaas joogaanna uga warwari maayo.
Allahu.
Subxaanaka yaa cadiim, yani waan dawakhay, waan dawakhay. Waxaa isu kay qaban waayey Sheekh Cismaan siduu u fikiraaya iyo xaalkaygu siduu yahay, ninkaygan waxaan ka fikirayay, waxaan ku wareegeysanayo iyo waxay saameeyey. Waxaanan isleeyahay sheekhu maalintaasi inaan xasuusan baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa shakhsiyaddeeda inuu akhriyey iyo xaaladdu caynkay tahay, leanna waxyaabo badan buu iga ogaa. Dabeetana 190 nin weynoo balaaya ka dhacdo, sheekhaho khatarahoo xaafadaba mas-uulkaa dacwadeeda iyo nin weynoo laba rukun ay ku taagan tahay mid ka mid ah ayuun baan isu qaatay. Yacni waa saameynta ay leedahay macallinku ardayga kelmaddu ku leeyahay intay leeg tahay. Yani ma inaynu ka sheekeyno waxyaabo khayaalaho saasaa la yidhi, waa laga sheekeeyaa, laakiin waxyaabo waaqicigaba wanaagsan. Qadiyadaas waa qadiyada muhiim. Marka yani macallinku ardayga iyo haddii su-aasha aanan maarata aanan ka lumin, macallinku iyo ardayga iyo cilaaqadoodu iyo say isu macallinku ardayga u saameynaya iyo macallinku ardayga intuu u tari karaya, waa qofku isaga oo galbeed u socda inuu bari afka u socdo. Jazaak Allah khayr.
Aan waxoodaba kasoo horreysiiyo oo runtii su-aalaha dambeba ku jirtay, laakiin su-aashii imika ay toos isu saameynayaan oo cilaaqa toosa la leh, oo ah macalinimadu sidaa weyn ee qofkii ardayga ahaa ay u saameynayso, hadday ereygeedii tahay iyo haddii tacliintii la siinayay tahay iyo haddii shakhsiyaddii macalinka uu ku saamoobayay tahayba, oo runtii qof kastoo arday noqdayna Sheekh Khadar uu dareensan yahay si weyn weliba. Haddii dhanka kale laga soo eego oo la yidhaahdo macalinka macalinimadu siday shakhsiyaddiisa u saameysaa, oo weliba bal maadaama tajaarubta sheegisteeda iyo sheekooyinkaba ay xiisaha u sameynayso, dabcan saad markii dhawed adiguna sheegtay sheekh inuu macalinku isagu iska tabiyo dhankiisa, adiga Sheekh Khadar ahaan siday macalinimadaas macalin ay kuu saameysaa?
Runtii nolosha dee qofku maaragtay markuu kaalin muhiim low ka qaato ayuu odhan karaa, maogtahay, ayuu odhan karaa waxaasaa waxaa iga dhigay. Laakiin haddaan inuu macno yeelan lahaa oo qori meel yaalla aan dhinac uga qaadi lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala sokadii abaal waxaan uga hayaa macalinimada.
Yani haddaanan macallin ahaan lahayn ma sawiran karaya maanta waxaan noqon lahaa, laa atasawar. Haddaanan macalinimo, macallin noloshayda intay igu macaanayd ee raaxatu damiir aan ku noolaa intaan macallinka ahayd, yani biduuni caatifa, yani caatifadii qiiro maaha, laakiin xaqiiqo nolosha shaqooyinka marka dadku ay qabanayaan, yani dee shaqooyinka in la qabto macno weyn bay nolosha uga fadhidaa.
Sax wey.
Laga yaabaa dhinac kale in laga akhriyo dee saameynta waxyaa shaqooyinka qaar lahaya inay si kale loo akhriyaa suuragale, laakiin marka laga hadlayo shaqadu, qofku markuu daalo oo isagoo cagaha jiidaya oo daalan oo maaragtay madaxu xanuunayo guriga markuu tago, markuu isweydiiya maxaad ku daashay, wax ka raaxo badani ma jiraan inuu ninku qofku yidhaahdo macallin baad ahayd oo qof baad wax soo baraysay.
Allah.
Wax ka raaxo badani ma jiraan. Yani macallinku haddii saa uu fikirayo, su-aasha uu isweydiinayo, uu sidaa isugu jawaabayo, weligii macalinimada nici maayo, weligii macalinimo nici maayo. Daalka uu daalayana wuxuu kasii qaadaya qofku maaragtay, lan qofku si kaleba uu daali lahaa, si kaleba uu daali lahaa. Marka anigu waxaan isleeyahay noloshaada waxa iska leh macalinimadii markaasoo kusoo koobay.
Aad baad mahadsantay runtii, walaana sheekh. Waa maadaama su-aaluhu iska dhalanayaan oo su-aashii hore ee ahayd siday Sheekh Khadarow macalinimadu kuu qortay, aad u arkaysaa in ka hor macalinimadana qaab ahayd, haddana qaab oo runtii aad kusoo koobtay su-aal camiiqa oo qodan oo ah aniga macalinimadan baan noloshaydaba samaysay. Haddii laba su-aalood oo iska dhalanayo oo taas xidhiir la leh oo ah wax haddii lagu geeyo mishwaarkan bilowgiisii, halkii aad kasoo bilowday macalinimada haddii lagu geeyo aad aad u adkayn lahayd ood gows dambeed ka dhigi lahayd, iyo wax aanad fasheen ood u arkaysid in qalad ahaa, si uu khibraddan u qaato qof kaloo macalinimada hadda ama ku jira ama sooba gelaya. Soo dhow, sheekhayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob way fara badan yihiin oo laakiin waqtiga ayna hayeen laba qodob baan ta hore ka odhanayaa waxyaaba aan sii adkeyn lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha ugu saameynta badan ardayda waa waxyaabahan mubaashirka ahayn, waxyaabahan tooska ahayn. Mararka qaar in macalinku mawduuca casharka uu ka baxo, mawduuca casharka uu ka baxo, laakiin mawduuca casharka oo aan mubaashir ahayn uu galo. Waxaan isleeyahay arrinkaas beriga hore waxbaan ka samayn jiray, laakiin haddii dib lee celin lahaa, waxaa la dhaha low caada biya zaman, haddii dib lee celin lahaa waan badin lahaa arrinkaas oo qadiyadda xarfiyada maaragtay manhajka iyo muqararka xarfiyadiisu si kasta waxayse badnaatay, haddana kulliba daal fara badan baa ku jira. Mar kastoo qofka maskaxdiisa uu daalgalana saameynteeda way yaraanaysa, saameyntiisa way yaraanaysa. Marka qodobkaasi anigu waan xoojin lahaa in ardayda si mubaashara wax loogu, si mubaasharana wax loogu dhigo, si qeyr mubaasharana si toosa iyo si aan toos ahaynba in wax loogu dhigo oo wax loo fahansiiyo oo loo saameeyo.
wax loogu dhigo, labada
Waan xoojin lahaa qodobkaas, inta aan xoojin karo waan xoojin lahaa. Macallimiintana waan kula dardaarmi lahaa inay sameeyaan. Waa laga yaabaa tusaalayaal u baahan tahay, laakiin dee macallimiintu way iska fahmayaan oo maaragtay oo dad aqoon-yahana. Qodobka labaadna ee muhiimka ahina waxa weeye cilaaqada ardayga iyo macalinka u dhaxaysa. Inta ugu badan inuu macalinku sameeyo cilaaqada ugu badan ee ardayga uu la gaari karo inuu sameeyo. Waxyaabaha marka le macalinku ardayga cilaaqaha la sameeyo, waxaa la sameeyaa uun ardayga wanaagsan. Macalinku sidaas uu eegaya, markaa arday buu arkaya najaabo badan ay ka muuqata iyo raganimo badan iyo firfircoonaan iyo hogaamin iyo aqoon ay ka muuqato. Marka macallimiinta oo dhan markaasi la saaxiibaya. Hadday noqoto xataa in banaanka lagula ballamo, kalala ballamaa waa ardayga wanaagsan, waa ardayga dadaalaya, marka waa la dhiirigelinaya moogtay. Laakiin kan ka uga mudan in lala saaxiibaa waa ardayga dhacdhacaya, ka akhlaaqdiisu ay xun tahay, ka jarjaraya, ka waxbarashadiisu ay aadka u hooseyso, ka rabashka badan, ka macalinku ay tahay inuu la saaxiibo la fadhiistaa waa kaas. Waxaanan isleeyahay arday fara badan oo eri iyo ciqaab iyo fadhiisi iyo waalidkii in laga ashkateeyo lagala daalay, laba mowqif oo macalinku u qaato ee daweyn lahayd. Tusaale ahaan, mowqif galaaska dhexdiisa ah iyo mowqif banaanka galaaska ah. Anigu tarbawi ma ihi oo tarbiyadda ma baranin, laakiin bitajruba, tajrubo anigu waxaan ku hayaa ardayga markaad banaanka isku aragtaan sidaad ka yeesho inay saameyn weyn ku leedahay waxbarashadiisa gudaha galaaska. Marka cilaaqada galaaska aan ardayda aan la leeyahayna aniga taqriiban sidii markii hore ay ahayd way ka xooganaan lahayd, waana sii xoojin lahaa. Labadaa qodob way fara badan yihiin, laakiin labadaa qodob bay ugu muhiimsan maanta. Laba qodob oo aanan sameeyeen, mid waa cunfiga iyo dilka iyo cadaadiska. Waxaan garanayaa ardaygii koobaadaan gacan saaro, waxaanaan garanaya ardaygii igu dambeeyaan gacan saaro. Labadaba waan garanaya.
Waa khiyaar.
Waan garanaya. Mid wuxuu ahaa daroorka aan kuu sheegay maalinta ciyaalkaan ahaa, mid yar baan dheg iyo dhaban dilaacaan ku dhuftay madaxa, nabar ma gaadhsiin laakiin waan dharbaaxa. Kii igu dambeeyana 2010-kii bay ahayd, 2011-kii maxad aan dhigi jiray. Ninkii wuu joogaa, markaan arkaba waa naxaa, markaan isha ka qaadaba waa naxaa, wallahi waan xasuustaa. Intii ka dhexaysayna wax fara badan oo qaladoo xumaana oo cunfiya oo dil ah oo maaragtay aan sax ahayn ayaan sameeyey. Markaa taamaan sameeyeen. Cunfigu ardayga inuu, waa laga yaaba ardayda qaarkood inuu wax u taro, laakiin majority wax uma taro, ghaaliban wax uma taro. Cunfiga maaha oo keliya ta jasadiga ah qofka la garaaca waa cunfi, laakiin waxaa jira isna cunfi kale oo macnawi ah. Waxaan isleeyahay ka macnawigaabaa labada ka daran ka jasadiga ah, ka jidhka kaasaa ka daran. Qofaan adugu kalsoonahay oo looga qaateena oo warkiisu uu fadhiyo ayaa wuxuu iga warramay imika goob waxbarasho jirta hadda oo shaqaysa. Ardaygu wuxuu yimaadaa 5ta amba 11 saac xamaru ka yidhaahdaan, 5ta subaxnimo ayaa la bilaabaa casharada. Marka casharkii waa la weydiinaya ardayga, ma soo quraacanaya ardaygu, wuxuu imanaysa aan soo quraacan, dabeete waa loo keenaa quraacda 7da 8da loo keenaa quraacda. Ardayga marka saa loogu keeno quraacda, wuu quraacanaya, dib buu ugu noqonaya casharada buu dhiganaya. Ardayga garan waaya casharkii, horta waxaa taa ka horeysa marka saa meesha loo soo fadhiisto, ardayga waxaa la rabaa inuu soo fadhiista ardaygu sida labada lugood la isdhaafay maarata marka la fadhiisto masaajidka la fadhiyo kale, saasuu fadhiisanaya. Marka uu fadhiisto ilaa marka quraacda loo kacayo iskama bedeli karo. Horta waa number one. Hadduu qalin kaa dhaca, heblaay amba hebelow amba heblaay qalinkaa ii dhiib ma odhan kartid. Waa kelmadii qofkaasi igu yidhi. Qalinka hadduu kaa dhaco, hebelow qalinkaa ii dhiib amba heblaay qalinkaa ii dhiib ma odhan kartid. Haddaad tidhahdo kac baa lagu lagu ciqaabaya. Haddaad daasho, haddii aad xataa ruqruqaansataa saa yartid tirahdo xoogaa intaad meesha ku yara maaragtay aad xanuunsato, istaag. Sidaa waa inaad u fadhidaa ilamaa iyo ay gaadhaysa marka la kaakacayo. Markaa dad fara badan dee isku xubnimo nihiin moogtay, dad fara badan baa burburaya oo rafaadaya oo jajabaya. Marka la kaco qofkaas isagoo saa isu dhiibinaya ayuu kacaya. Qofka hadduu casharka garan waayo waa la istaajinaya, waxaa la odhanaya waa taagnaanaysaa, ma fadhiisanaysid, quraacan loo keeni maayo. Saasuu taagnaanaya maalin o dhan. Waa ilmo yaroo 8 jir, 9 jir, 10 jir meelahaas taagnaanaya. Qaarkood waxay tiri xaadir waxaan u ahaa markay 11-kii marayaan inay kooma galan ay dhaceen oo la rusheeyey. Ardayga waa la tarbiyadinaa garo, waa tarbiyad baa lagu wadaa iyo maaragtay waxbaa loo dhigayaa, akhlaaqdiisa la dhisayaa, cilmigan la baraya san loogu ciqaabaya la jeclaysiinaya. Caqligu waa kaas. Qadadii bay gaadhaysa. Markuu gaajooday xilligii qadada ay marayso, waxaa la siinayaa in yaroo buskuda. Qadadii reerka waa lagu celinaya, waxa ninkii inuu garan waayay qadadii ceshada, quraacdii ceshada. Waxaa la siinayaa saddex xabaan bar afar xaboo buskula oo qalalan oo bilaa biyo ah. Waxaa laga yaabaa salaada casar 5ta, 5tii galabnimo subaxnimo ilaa 5ta galabnimo inuu sidaa ahaado. Taa aan ka qomomaysnay imka anigu waxa laga yaabaa dad baa iyadii oo mudaacafa laban laaba maanta inay sameeyaan. Anigu dee taa ma samayn jirin, laakiin haddii dib lee celin lahaa qof gacan maan saareen, ardayna maan dhirbaaxeen. Taasi waa mid.
Labaad.
Ardaydii soo martay haddii su'aal taa kaaga dambeynin, mucaamaladaas igala kulmayna, cafiyo raaligelin ayaan ka dalban lahaa. Waxun baa laakiin u sheegi lahaa inay wanaagiga ahayd oo in wanaagsanaado ardaygu aan doonayay uun, Laakiin meesha ayla jiidhay. Taasina waa taas. Qodobka labaad ee aanan sameeyeen, arday kalaas dhexdii kumaan dagaaleen, waxna kagamaan sheegeen. Labadaas afartaa qodob baan kusoo ururinaa.
Ilaah ku sharfa sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Runtii waa qiraal aada runtii qof kastaba aan u fududayn, macallin kastaba qiraal aan u fududayn weeye. Haddii sheekhayga aan kusoo gunaanadno, in kusoo dhamaystirno jilsadeennan, fariin aada u diri lahayd ardaydii gacantaada wax kusoo bartay. Dhowr jeer baad arday fara badan ood leedahay iska soo horbaxdeen, wejiyada ma ilaabo, laakiin magacyada marmar qaarkood iga fakada adigoo kulaan arkay. Marka ardaydadaas caalam kala joogto oo dhan, haddii hal fariina u dir ayaa lagu odhan lahaa, inta muuqaalkan daawanaysa, inta gadaalka daawan doontaba.
Jazaak Allah khayr. Horta dee ugu horreyn waan salaamayaa. Waxaanay iga dhigayin dee ubadkayga oo kale oo carruurtaydii oo kale. Amba ha waaweynaadaan, qaar baa bidaar isku arki doona, qaar baa cere isku arki doona, qaar baa reere yeelan doona, rag iyo dumarba qaar baa marka. Laakiin aniga xaggayga waa ubadkaygii oo kale.
Allahu akbar.
Marka horta ugu horreyn waanan jecelahay, waanan salaamayaa meel kastay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo, khayr oo dhanna ha waafajiyo. Hal fariin baan u dirayaa gaaban. Fariintaasi waxa weeyaan, nolosha laba shaqo qura yaala, laba shaqo oo keliya ee yaala, shaqo saddexaad ma taalo. Shaqo waa shaqo qofka iyo naftiisa ku saabsan, inuu bariiska la soo baxo, inuu maaragtay ciyaalkiisa koriyo, inuu shaqaysto, inuu fadhiisto, inuu seexdo, waa shaqa isaga u taala shakhsiyaddiisa. Intaasi cid kasta way samayn kartaa, xataa xayawaanka kaymaha ku jira intaa way sameeyaan. Xayawaanku habeenkii uu baxaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan." Yani ambabaxaas waa shaqo tag. Subaxii baa ambabaxdaa, amba ay ka lahdaa iyadoo gaajoonaysa. Marka qofka makhluuqaadka Ilaah o dhan intaa wuu samayn karaa. Insaanka wax gaara ku ama yani qofku inuu subaxii baxo oo uu kalaho, uu soo shaqaysto, oo lacag uu sameeyo, uu cararo uu sameeyo, taasi waa shaqo makhluuqaadka wada dhexaysa. Taasi waa mid. Midna waa shaqo taa dheer. Qofka inta la xisaabiya waa taas. Shaqadaa wixii dheer ee qofku uu sameeyo, nin waa aya baa la yidhi, waxaa la waa inta reerkiisa ka soo hadha. Qofna waa ayo taqriiban nin qalib weyne qof ibni aadamka waaye. Ibni aadamku waa inta naftiisa iyo reerkiisa ka soo hadha. Intuu qofku macna leeyahay waa inta reerkiisa dheer. Dadka ummadda muxuu qabtay? Insaanka muxuu qabtay? Haddii caawa uu dhinto maxaa laga dhaxlayaa? Waxtarka reerkiisa iyo caruurtiisa iska dhaafay, muxuu soo dhaafay qofku? Marka inuu qofku mashruuc nololeed yeesho oo ka duwan mashruuca maaragtay naftiisa iyo reerkiisa dheer inuu sameeyo, kaasaan kula talinaya. Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik, aad baan kugu mahadnaqayaa sheekhayga.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allah khayr.
Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala intaas inay noqon doonto jalso kooban oo khibrad iyo tijaabooyin fiican iyo talooyinba wadatay.
Allah yakrim.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mawlaana Sheekh Macalin Khadar.
Jazaak Allah khayr. Allah yakrim. Baarak Allah fiik. Jazaak Allah khayr. Allah yakrim.